Waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso in lagu kuu soo diray saddex
Maya, horta inaa hadlaa rabaa, Daahir, waa isoo saartay mogtahay.
Ay, marka hore lacagta xaqiiji, kadib waa hadlaysaa.
Haye, inaa hadlaa rabaa horta. Lacagta waxay ku kala baxday inaa hadlaa rabaa. Habeenkii waa isku buuqsi.
Lacagta horta xaqiiji. Lacagta xaqiiji marka hore.
Daahir, horta isbitaalkii may dhammaanin arrinta, horta ha kuu bilaaba adig.
Intii wuxuu ka wadaa isfahma lacagta inaa heshay iyo in kale.
Lacag way soo gaaraan confirm.
Lacagta waa lacagtii habeenkii meesha waa ka qaatay dhankii Abuukari. Ani wixii inta markaa ka degay meesha isla aadnay waa kuu
Maya, saas lama rabo, saas lama rabo. Waa hadli doontaa kusiina hadalka maxkamadda. 3000, 3000.
Inta iisoo dir anaaba kuu sheegaa, Daahir, iga sugna aboo, please.
Sugda Daahir, waa isfahmi la'dihiina.
Hal mar, hal mar i dhegeyso.
Samiiro.
Hadda inaa wada hadalno, waxaa ratid i weydii, anaa kuu sheegaa. Intoo soo dirin anaa kuu sheegaa. Inaa hadla anaa barabe. Xale waxaa i tiri isug, isoo qabo, anoo ku dhahay waxay tiri isug Arrinaa wadati mog tahay.
Balaariga gabadha keligeed, Daahiro.
Inaa hadlaa rabaaye, iga jawaab, maxaa la i dhegeyso, waxaa ratid anaa kuu sharaxaya.
Haye.
Lacagtii adi ii aruurisay waxay ahayd ku dhawaad 700, waa sax, runtaada waaye. Alxamdulilah, ilaahay khayr ha ku sii dhammaantiina. Oo horta ma idin salaamin, assalaamu calaykum dhammaantiina. Lacagtii ay aruuriseen iyo weyn soo abaala kaaga haya, waa mahadsan tahay. Adigana habeenkaasa ii garab istaagtay. Lacagtii aday aa isiisay waa ogeyd, meeshii anoo taaganaaba depositka ku bixiyey, ma fahante?
Aha.
Abuukaraa lagu gaaray isbitaalkii. Ballanta waxay ahayd inaa seexiyo gabadha oo xanuunkeedii waxayd hal habeenaa seexiyey. Subaxdii oo isoo wacay, wuxuu dhahay: "Walaale miyaa, gabadhan isbitaalka ka saar, isbitaalkan marabi." Ballanta waxay sii gooniyo ila hadlay, ma fahanti? Ani marka waxaa is dhahay maadaama ilmahaaga aabahooda yahay, ani ma igu xumeynaya isbitaalkana geesi, maxay tahay arrimo badan oo igal. Wuxuu iga dhigay ani gabadha inaa ani ku xumeynayo isbitaalkaas, sababtaas darteeda inaa u geeyey. Ilaa ilaa uu ka bixiyo ila soo istaagay subaxdii ilaa aa kasoo bixiyo gabadhiiyo maanta qalajiyo ku socdo, daawooyin ku socdo, fiiladii dhan waa laga wada bixiyey, isbitaalkii waa laga soo bixiyey. Lacagta isbitaal wuxuu dhahay hadda haddaa bixi weysay, lacag dambe oo aa soo diraayo ma jirto aa bixinaya. Haddaa hadda bixisid, lacagtan hadda ku bixinaysid oo ku siinaa. Wuxuu iisoo diray 48,000 oo gabadha isbitaalka loogu bixinayo.
48,500.
Haa, oo soo diray. Maxaa la dhahay, gabadhii isbitaalka kasoo bixiyey. Ballantana waxay ahayd oo inta maxkamadda oo ka ballan qaaday inuu imaa doono, gabadha isbitaalku sii jiri doono, haddaa meel khaldan geeyey iyo haddaa meel saxsan geeyey inuu ila soco doono ilaa iyo caafimaadkeeda meel lasala gaaro. Been miya?
Sax waay.
Muu imaanin gabadhan. Wuxuu dhahay isbitaalka bix. Anoo wanaagii fiirinayo, ilmahaaga aabahooda waa fiirinayo, rag iska celisoo ku jira markuu dhahayo meesha ha ku jirto, anaa daawadeeda baxsanayo. Maxaa la dhahaa, iska dhaaf, ha ku xumeynin gabadhana, ere ha iska gelinin gabadheeda xanuunkeeda. Anoo ka tanaasul asi ixtiraamaya horta ugu baxay isbitaalka. Gabadheeda iyadoo faleebo ku socota laga saaray. Daawooyinka oo hadda khalajiyahan caawa hal xabaa soo diray, saddex xabana waa u yaalaa, waa ku tusi karaa. Bis waxaa dhahay haye, laba midaa dhahay Abuukaro, maanta gabadhan isbitaalka waa ka bixinaa, muranna marabi, inaa ku murjiina marabi, dad oo shalay wanaagna dhexmartay aa tahay, maantana gabadhana isbitaalka jiftaa naga xanuunsan, xumaana adig kuu xumeynaya haddaa u malaynaysid, gabadhan waa ka bixinaa. Dhakhtar Cabdiqaadir oo hadda ka hor oo Afnaan daaweeye Nairobi joogo aa lambarkiisa u diray. Waxaa dhahay Abuukaroo, maanta anagaa kuu imaanayno, ma fahanti? Haddaa u malaynaysa ani isbitaalo qaali iyo waxaas ada inaa kuu dan leeyahay, ani iyo gabadhaa kuu imaanaynaa, hotel noo kare, dhakhtarka Afnaan daaweyno waa kana, la hadal gabadhaana hanoo daaweeyo. Marka haddii kaleetana beri imow, gabadhan isbitaalka adi aa maanta ku kalsoon tahay, anagoo wada jir eh waa wada dhalnay ilmaha, gabadhana maanta na hortaalo, maalin kastina meeshaan noogala ceebeysto waa laga fiican yahay. Gabdho qurux badanaa dhalna, beri guursanaya, mustaqbal leh, anaa mustaqbal leh. Walaalo miya, arrintaa nin weynaa tahay, wax sameeya ku dhahay. Ninkii markaa saas dhahay, hal mar ilaa isbitaalka bixinaya bisoo sugaya. Gabadhii markaa guriga keenay, matageeda ada xataa waa kuu soo diray. Gabadhii way matagtay, way qandhadii, wixii xanuunkii awal kaalmaantii helaysay, matagii wixii codaa u duubay. Waxaa dhahay Abuukaroo, ilaahay maka cabsanaysid miyaa? Adi qiyaamo maka cabsanaysid? Codka xataa waa hayaa, gabadhan oo saan u xanuunsan tahay isbitaalka ilaa kasoo bixinaya bisma ay u gaadaysa ku dhawaa wacay, uu iga qabo waayay. Ballanta waxay ahayd maanta inoo imaado. Saaki waa baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalkiyaa tagay, baaritaan iyo waxaasaa soo sameeyey. Lacag wuxuu ii soo diray oo 34,000, ma fahanti? 34,000 oo iisoo diray. Gabadha waxaa laga baaray, rasiidyadana waa kuu soo diraa, waxaa laga baaray TB laga baaray oo saddex ah gacantii, Maxaa la dhahaa, beri waxaa ii balansan kan tubada lagu soo tufi karta, mogtahay gabadha waa ogtahay, waxaa la tufaa cantuufta because waxaa la sameynaa tubaa loo gelinaa gudaha dhacaankeeda laga soo qaadaa, iyadoo afkeeda qabtaa la rabaa. Haddii maanta ee isbitaalkaas ku jir lahayd gabadheeda, waxaa la kacaa horta, waxaa kaa iloobay, waxaa la kac 10 saac habeenimo, qabow jiro, bajaaj oo jiro meeshaan gaari iyo way dhib badan tahay. Gabadhii 10 saac habeenimaa wadaa isbitaalkiyaa geynaa, wixii daawo lagu soo shubaa iyo wax waa lasoo laabanaa. Hadda aa kula hadlooyo, haddaa ka keenay cirbidaha qalajiya, haddana habeenkii markay taa waa lasii cararaa. Dhib ma laha, qof walba wuxuu dhalo culeys kuma aha. Laakiin maanta daawadii welina iima dhammaanin, baaritaanka gabadheedana meel kama soo gaarin. Hadda la bilaabo iitaa oo maanta le maxaa la dhahaa la baaray. Lacagta intuu iisoo diran maanta wuxuu rabaa inaa ceebta laga tiro oo dhaho, maxaa la dhahaa, lacagtii daawada waa bixiye, lifeka soo saar, haa ha dhahdo wax. Marka maanta aa ixtiraamay anagoo maanta maxaa la dhahaa wixiina dhexmareen iyo shalay wuxuu inta ku hadlayo way ku tuugsataa, anuu ilaaway oo maanta ixtiraamkii aa fiirinayo oo sidaas ila dhaqmay. Gabadhiina hadda maanta waa kaas, gacanteeda haddaa ku tusina, gacanteeda way duubantahay, cirbidiyaa ku jirtaa, gacmaheeda dhan wuxuu wada naqday, wada nabro wada naqday, ma fahanti? Maanta isbitaal haddaa ku jir leed halkii kaanoolo oo lagu
Ha ku qabana su'aal warkii dhamay, adig meel fadhiiso, haye.
Sug, waa ku wadaayo, maxaan cadeynaya jeclaa.
Lama ogola kandalka, lama ogola kandalka, waa lagaga xiraa kaamera.
Ujeedaa.
Lama ogola laakiin jooji, haye.
Fadhigaa soo seexiyey cunugtii because qolka haddaa seexiyo meel kasta uma roona. Fadhiga waxaa ula imaaday waxay tahay way kuma tegaysaa rafaad. Marka ilmo oo xanuunsan, ilmahaaga xanuunsan, dadka inuu iska gado oo maanta oo dhaho daawaa bixiy, lacagaa laga qaaday, lacagta laga qaaday maxay tahay? Wixii cunugtiiba meel maanta haddoo oo ragnimo ay jirto oo wanaag jiro, ilmahan waa gabadhiise ilaa oo daawada ugu dhammaanayso caafimaadkeeda ka ogaanaya moo isbitaalka ku hay waaye. Muxuu saanay la dhaqmaani? Ani as hadaa xumaan kala tagna ama wanaag kala tagna, taas ani as 2 sana kala maqannahay, laakiin maanta ilmahana xanuunsan.
Adigu ma dhamaysatay inaan kuweydiiya rabaa. Okay, 3900, 3920 ken shilna makusoo diriyo?
3000 ah.
Ah.
Kaas Azriin wayd Afnaan waay daawadeeda, haa, wuu isoo diray.
Waxaan ku weydiiyey jawaab si aa uba
Haa, ku dhaa waa iisoo diray, laa wuu kuu sii sharaxay.
Okay, 2850 makusoo diriyo?
Haa.
4800 iyo 48,500 makusoo diriyo?
Haa.
34,000 makusoo diriyo?
Haa.
Abukar waa dadaal hadduu intaas lacag kusoo diray. Abukar aad.
Maba dadaalin, maba dhihinbo ani, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda waxaa inta lii keenay inaa maanta dhaho haa lacagtii i siiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta meeshaa lii keenay.
Caawa maxkamadda cadaalad ay u eg tahay.
Ma fahanti? Wuxuu maanta bixiyeyna wuu ku mahadsan yahay.
Okay, marka waxaa rabaa adiga maxaa rabtaa marka aan isla fahanna marka?
Ani waxaa rabaa daawada ilaa gabadhan ka soconaysa inuu ila socdo bis. Rasiid walbana gabaraa noo dhexdhexayso, ani ase gabadhaasaa u diray rasiidka, xaaladda siduu yahay gabadhaasaa la socodsiiyey. Wax kaleeto maanta Ilaahay abuurtay oo ka rabo ma jirto.
Ha, laakiin ani waxaan rabaa Fiiri, ilmaha marka la daweynaayo isbitaal la geeyaa, dhiiga laga baaraa, kadibna daawaa loo qoraa, daawasaa la siiyaa. Aniga daawada ilmaha waxaan rabaa in noqoto ilmihii waa la baaray, dhiigaa laga qaaday, baarista intaasaa ku baxday, daawaa loo soo qoray, intaasaa ku baxday, daawadaa ku socota. Marka saas waa ilmaha.
Daawo ma ahan taas, ma ahan Daahir, cunugtan taas ma way soo dhaaftay. Waxaas anaa soo samaystay, hal bil ka horaa soo samaystay.
Haye.
Hadda waxay qaadanaysa waa kaalmaati bis, yacni qandhadaas infection wuxuu yahay lama ogo, qandhadaas antibiotic ay qaadanaysaa, daawadaas iyo waxaas dhan mar hore ani kasoo gudbay. Hadda waxaa la maraya baaritaankii ugu waaweynay ilmaha. Kuwa waxaa lagu fiiriyaa inay hergab tahay, inay waxa tahay.
Hadda waxaan goormay dhammaanaya?
Baaritaankaas dhan Hadda fiiri, Isniinta.
Fiiri. Aniga cunugeyga markaa dhakhtarkii waa la baaray.
Jawaabta 3 maalin waaye. Fiiri, TB-da 3 maalin waaye, saddex nooca laga baaray. Rasiidkan waa kuu soo diraa, Isniintay soo bixi jawaabta.
Haye.
Hadday qabto daawadeeda loo qoraa, ilan xanuunkii wuu kusoo baxay, waa isku dhammaatay. Wixii markaas ee noqoto haddoo bixiy ani asi waa kaas ilmihiis haddoo soo salaamayo uma diidani, haddoo maanta oo soo wacanayo wejigeyga xataa ma tusaye oo wuu la hadli karaa, wax dhibaatee ma jiro, dhibaato kalena uma qabi, xumaan kaleetana nama dhex yaalo. Intaas ani asi noogu kala dhamaatay.
Marka hadda maadaama uu bixiyey baarista iyo wixii, maadaama uu bixiyey, adiga midka lagaa raba marka waxaa waaye oo lagaa diidan yahay Wax haddaa wax u baahato anaa isoo wace.
Hay.
Waxaa dhahaysaa cunug baaristaa soo baxday, Daahirow, maadaama baaris soo baxday ee waxaa loo baahay daawadaas la soo qoray, daawada ha la gado, lacag daawada lagu soo diraa.
Hay, diyaar.
Lama ogola inaad inta meel tagto aad tiraahdo cunugtii cunuga Abuukaraa baahan, gabadha Abuukaraa jiran.
Maya, maba dhihin, fiiri.
Ma hadli karnaa?
Daahir, Ani saas fiiri Daahir, Ilaahay ka cabso Daahir.
Daahiro.
Shalay wanaagii iyo maanta fiiri.
Maya.
Samiira, Samiira, sugaadi maskiina tahay.
Heeba.
Maya, laakiin inta
Abaayo, maya, ani ma jeclibo maanta heerkaa inaan la salgaaro. Daahir abuu, Ilaahay ka baq. Maanta adduunyo waa bere, aakhiro waay. Maanta ani xumaatana ilaa haddana kama sheegin. Asaana qol iga soo furta ii caay. Maanta meheraa kuleeyahay, maa kula imaaday? Meheraa kuleeyahay, 50 garaam dahabaa kuleeyahay, anoo ku dhahay weligii meherkeyga iga qaad, miyay aragta anoo lambarkaaga hayo?
Maya, hadduu meherku le meherka
Anoo ku dhahay may arag, fiiri, anoo ku may maba karabibo, anoo ku dhahay may aragte een maxaa la dhahaa, ninkan ijaar ima sii, kan ma isi, cunto ima sii, anoo ku dhahay may aragte.
Maya.
Maanta haddee xanuun imaaday oo anigana hal bil YouTube-ku yaala waa soo daawan kartaa, oo gabadheeda la tacaale, oo afar dhakhtar aa geeyey, oo baaritaan dhakhtar walba ii diraya aa sameeyey, ma dadaalin mise ma dadaalin?
Waa dadaashay.
Anoo hadal aa dhihin oo waxbana aa sameynin, aabacaa ku dhahay gabadhan kaale ila xale, oo inuu live soo fariistiyo wuxuu dhahay ilmahay ku tuugsataa. Qofka loo gafi ani waaye, qofka la caaya ani waaye, waxaasna waxbana uma qabay. Hadda maanta intuu sameeyeyna waa kuu sheegay, wuuna ku mahadsan yahay. Inta dhimana halila ogaada, adaa itir isoo wac, anigana diyaar inaa adag kusoo wac. Gabadhaasaa wacay, hadda aday dhahda isoo wacna waa kusoo waca. Ani cid inaa dulmayn diyaar uma ihi. Waxaan way duubmayaan mustaqbalka gabdhaha.
Altamoodo nambarka Altamoodo ma haysaa?
Yah.
Nambarka Altamoodo ma haysaa, Altamoodo?
Yallaa.
Gabadha Altamoodo nambarkeed ma haysaa oo reer Norway?
Magaceeda ma aqaanin, laakiin magaceeda ma aqaan, laakiin lambarkeeda waa hayaa.
Gabar Norway joogto ma tahay?
Yaaha, saasa umale ma weydiinin, ani iyada isma wareysanin.
Okay, gabadhaas ala xiriiraysaa haddii wax loo baahdo. Gabadhaas hal iidaa noo soo sheegaysa aniga wax jaamaacay.
Taas lee sameeyaa. Fiiri Daahiro abuu, ani qof binaadan inaa ku xadgudbana ma rabi. Maanta waxaana inay duumaan oo beri ilmahayga arkaan oo xumaanna ma rabi. Shalayna markaa hadlaya weligay ase caayna ma caynin mana xumeynin. Waxa keliya ka hadlaya, Daahiro abuu, adin maanta nolosheeda waa ka warheysay, been miya? Weligay maanta inaa inta soo fariistin hadal
Samiira, bal sug, bal aan kuu hadalne. Horta meherka xaq bay ku leedahay, 50-ka garaan oo dahaba.
Haye.
Doolar ahaan meeqa?
Lacagtiisa lama rabee, garaamkii oo 50 garaan oo dahab baa laga rabaa.
Doolar ahaan meeqa waa? 50 gram doolar ahaan meeqa waa, doolar ahaan?
Muudka gal, muudka gal. Adiga waa $5,000 iyo ka badane. Hadda doolarku waa, dahabku waa qaaliye.
Horeen waa.
Bishii 4,000 uu sameeyaa. Kama raba hadda, af Soomaali ma ahan Daahirow. Ninka horta meherkiisa kasoo qaadaysa gabadha waa qasab, oo baryo ma ahan, oo Ilaahay baa qorataa. Tan labaad, gabadhan gabar qurux badneed bay ahayd oo Soomaali oo dhan way taqaanay. Waxa saas u qayiray oo dhabankeeda haaraarka u yeelay waa ilmahaasi xanuunsan ee la dalaadhacaysa iyo biilkeeda u raadinaysa weye. Ninkaa mas-uuliyaddiisana Ilaahay baa saare. Anagu gabadha furmaana dhihin, asagaa furay. Gabadha hadduu jecel yahay, ilaa uu jecelkuu ka dhammaanayo inuu iska haystay ahayd. Okay, jaceylkaasa uu qabuu furay, inuu ilmihii ku silciyo midna ma ahane. Isbitaal ka soo saar cunug yaroo xanuunsanoo faleembada nafaqada ku socoto, inuu intuu ka soo saaro haddana faraha uu ka qaado yiri shalay maxkamadda intuu soo fadhiistuu yiri anaa isbitaal geysanayo cunugaygana anaa u tegayo. Uma imaanin isbitaalkii, kuma soo booqan gabadha, isbitaal ma geynin, isbitaalka ka soo bixi, isbitaalkiyaa laga soo bixiyey. Markaasaa ugu dambeyso lacagta isbitaalka bixiyey. Midda labaad waxaan kugu darayaa, Afrika iyo Yurub isku mid maahan isbitaalada. Afrika waxa waaye lacag unbay rabaan. Maalin walba waraaqad baa lagu dirayaa, balan baa lagu sameynayaa, jiifkaa lagu sii badinayaa. Marka Afrika iska noocaas iska ahe. Nin ragna Ilaah waa kaa dhiga Daahirow, aabbana waa tahay, guurna waa soo aragtay, waxna waa soo guursatay, waxna waa soo furtay. Dhammaan anaka maxkamaddu waa kuu duceynayna. Gabadhaa maskiin waaye, hadal ma taqaano, cadkeeda ma dhacsan taqaano. Niyahow, dumarnimona u fiiri, garabna sii, ilmahaas biilkeedana meel uga soo saar. Maantana ha ugu dambeyso maxkamadaas.
Ay, waa hadashay. Horta soo Meherka adii lagaa wareysa maa soo horta kuu sheegay.
Intaasaan kugu darayaa.
Meherka waxaan ka wareysaynaa ayada markay ii soo dacwooto i sheegatay qaraagta meherka, iyadoo mogtay tira meherkaasaan rabaa aniga, anaa ka jawaabaa.
Waa rabaa dheh meherka dhabankaana iskaga sameynaa, xaqaa u leedahay.
Dhegeyso, taas horta taas waaye. Tan ku saabsan biilkeeda waxaas la garanay iyo cunuga dawadiisa, waxaa aniga ka hadlaya maaha waxaa hore idin soo dhex maray oo istidhaahdeen wuxuu asaga ku dhahay, waxaa adiga dhahday, waxaa adiga samaysay, wuxuu asaga sameeyey. Issuegayga maaha taas. Aniga way xasuutaa asoo Abuukarku qaba yaan ku sii biiri jiray, asoo Abuukarku qaba Yaa adoo aan dhahay micnaha adoo uur lahaan wax harta kuu samaynayay, tigidhada ku siinayay, Soomaaliya kaa soo kaxaynaya, Soomaaliya ku geynayay, hooyadaa kuu diraya, kaa soo celinayay, kaa maslaxaya, cidda wax kasta kuu samaynaya jecesha, ma fahamta? Yaanoon wax kaloo dana ka lahayn aan ku kala dhex jiray. Haddana nin dad aad idin yaqaana ah hoos.
Waagaas ma kugu jirta, Daahiro?
Waxa adiga tahay iyo waxa Abukar yahay waa aqaana. Abukarna wuxuusan qof ku aaminin uu noloshiisa iga warramayey. Adiguna qof kale waxaad ku aamina aniga iga warramaysa noloshaada waa hayaa, ma fahamta? Marka aniga aabbahaasaan horta dabeeciyad eex iyo dulmi iyo qalad inaan sameeyana Ilahina waa ka magan gala. Hadda sheekh ama sii noqdoba waagaasaa marqaami jiray, saas aabba fiican u ahaa oo saas idinku kala dhex jiray oo idinkaa xilin. Haddana anoo qaad iska daayo, nin sheekh iska noqdo, miskiin iska noqday.